Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastala Victoria sempre qaqaayaashu waa 9-kii oo 10 dhiman saacadda Jarmalka, adinkana waa 10-kii oo 10 dhiman. Qur-aankii aan ku dhafray sida caadada ii ahayd waan cibaadaystay, alxamdulilah, salaatu duxaan tukanay. Waxaan kaloo rabaa halkan oon xalay dhan ku dhafro usoo jeeday. Annagu reer Xamaraan nahay, la yaabin labiskeyga kuleyl weeyaan, macwiista koraan ka xirnaa, xundurta waa ii daboolantahay, yaa la oran waad qaawan tahay, ma qaawan, cawrada waa ilaa xundurta iyo jilibka. Dagaalkii ma uusan dhammaan. Waxaan rabaa inaan runta nii sheego. Xalayto wuu istaagay dagaalkii, muddo yaruu socday. Dadka odayaasha isku sheego, oda dhaqameed isku sheego, Hawiye dhan suu u dhan yahay. Madaxweynaha loo tegay, waxaa la yidhi jooji dadka dagaalka ku jiro, waa ka soo baxa, waa 40 qofood, annagaa u tegayno soo qabanayno. Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay 40-ka aad leedihiin ummadda dhan in loo halligo maaha, cadadkiiaba sheegteen adinkaa garanayo, askartu kama soo tegayaan oo bay ku jirtaa meelihii aan xalay soo tiriyey. Meelaha xalay soo tiriyey waa ilaa kontaroolka Afgooye, waa ilaa meel walba oo bay ku jiraan, oo Habar Gidir iyo Mursado weeyaan ragga ku jira oo ciidamana ah, wax walba ah. Waxay dhacday in la ishor fadhiyay tani xalay. Hadda waa la hadlay, weli waa la ishor fadhiyaa, odayaashii ku maqan. Hadday soo bixiyaan, wuxuu yidhi weliba haddaa rabtiin, haddaad soo bixin kari weysaan, maatada iyo ciyaalka ka soo bixiya, haddii kale waan gelaynaa, waan gelaynaa, waa lagu dhammaanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jaaxil bixiyo dadka maanta iskula wareegaya dhahayo diyaarad weyn oo la garanayn waxay taho cagaha u furmi weysaa dhacday. Diyaaraddaana waan wareystay, diyaaraddaa hubbay sidaa, diyaaraddaa waa diyaarad ay dowladda leedahay oo Maraykanku leeyahay oo Hercules ah oo wax walba ah. Taa waxaan kaga baxay dhankii dagaalka. Wixii soo kordho haddaan Muqdisho wacayaa caawa afurta kadib aan nii sheegaya, waa yaro seexanaya. Waxaan nii sheegayaa qaaqaan iskama hadlo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan niga wareysto. Maasha Allah, Amiin Caamir wuxuu soo dhigay sawirkii xaqiiqada ahaa ee runta ahaa ee sawirkii mustaqbalka Soomaalidu ahaa. Sawirkaa waxaan u bixiyey nadaafadii mustaqbalka Soomaalida ee waddanka laga nadiifin lahaa, hadduu Hawiye yahay, hadduu Mooryaan yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Majarteen yahay, hadduu Daarood yahay, adinkaa qabiil u baraysin. Laakiin maanta waxaa u baahan in Muqdisho laga nadiifiyo oo xaaraan ku haysto, hubka haysto, waa Hawiye. Been iskuma sheegin, ilaa Baraawe, ilaa Marko, ilaa meel walbo ay Habargidir horseeda ka tahay. Laakiin waxaan waayoon rabaa hadda inaan weydiiyo oon yaro qoslaya. Ani waa qaaqaananahay, waa ku fiicnaya inaan madax magacyo bixiyo. Laba magacaan maanta bixinaya. Horta Farmaajo, magacii Farmaajo waa laga bedelay. Farmaajo, Farmaajo lama dhaho. Waxaan rabaa inay si fiican ogaadaan dhalinyarada, waxaan rabaa Hawiyaha si fiican inay ogaadaan. Siyaad Barre haddii Afweyne loo bixiyey, Farmaajo waxaan u bixinay Fuoco. Farmaajo waxaa loo bixiyey Gringo Fuoco. Fuoco waa iska ilaaliya, ha ku gubanayna cunugaa yar, waa Fuoco. Hadda ka hora Soomaali waxay dhihi jirtay Siyaad Barre waa ey, oo been baana loo sheego, oo dagaal baa lagu qaaday, waa ey, alla yaraxma. Marka naag baa la yidhi waa iska barzaleto beri. Waxaan la hadlayaa raggan Hawiye dadka ku sirmeeya Daarooda soo noqonayo dhaho. Farmaajo Daarood maaha, Mareexaanna maaha. Hadda ka horaa naag waxay tagtay inay ey soo gadato. Waxay aragtay ey bastoor tadeska ah oo weyn. Yaq, eygaanaan rabaa tiri. Wuxuu yidhi kan waa bastoor tadeska, waa askari, waa $5,000 ayaa. Maxaa dhacay tiri. Haddana waxaan rabaa uu yidhi, ay tiri kanaan rabaa Dobermanka, ey kaloo madow isna weyn. Hee, kan waa, waxaa la yidhi waa $6,000. Dadku waa ordaa, hataa bangiyadoo dhaca warseex uga diinay tiri. Way yaabtay, ey yariisay aragtay, yariis waayay tiri. Marka kan yar isii, meeqaa iga siinay? $100, $200 ku gaday lahayd. Maalintuu yidhi kan eeyahan haya dhan uu ka qaalisan yahu yidhi. Maxaa dhacuu yidhi? Dee eygu waa ey yidhi, kan waa ibnulkalab waa. Marka dadka kusoo qoro meel bay Siyaad Barre ey ku sheego, kani waa ibnu kalb, waad ku gubanaysiin. Maxaa dhacay? Eeyaa tihiinoo abaaliis naqday, eygana waa saaxiib. Annaga Farmaajaan la jirnaa, Farmaajona maaha, astakfirullah, waa Fuoco, Fuokaan la jirnaa. Marka waxaan u sheegayaa jiilka saddexaad say u dhan yihiin, iska caytima, iska caytimo, wax weyn baa ilowsantihiin. Farmaajo Fuokaan u bixiy. Berigii Ciraaq adinka waa yareedeen ila tahay mooryaanta, laakiin dadka diasporada hadalkayga fahmayo.
CNN taa waxaa nagu wareeriyey nin la dhihi jiray Sakhaaf. Wuxuu ahaa wasiirka warfaafintu ahaa, generaal. Saacad walbo oo wuxuu soo geli jiray telefishinka CNN may Aljazeera, markaasuu dhihi jiray: "Laqad qazena alkhanaasiira soo degtay, intaasoo Amerikaana la dilay, waa la dhameeyey dadka Alciraaq albasila, sawaariikhda waxay ku dhacayaan ilaa Israa'iil, ilaa meel walbo, Ciraaq ma la geli karo, waa lagu gubtay." Annagana waxaan u jeednay diyaarihii iyo dabkii iyo Amerikaanka iyo bridgeka maray. Sakhaaf waa hadlaya. Waa maanta, waa maalintii hubdhigidda la bilaabo kale. Sakhaafaa noo soo baxay oo naaga Yurub joogay, meel walba jooga. Haye Daahir Calasow online, haye maxaa sheegaysaa? Ii sheeg. May saasaa jirtay oo koo tuuto gashan oo jiingada dhex fadhiyay afar qofood oo $100 u diray oo dhahayo: "Annaga dee waxaa nahay ciidankaan nahay, annaga waxaa nahay kan, annaga waxaa nahay hub ma dhigayno, annaga waa laisku gubanaya, annaga dowladdan nahay, annaga dalkaan nahay, Hawiye waa dalka." Haddii waddankuu lee Muuse Suudiya hadlaya, kana hadlaya, kana hadlaya. Aniga ilaa xalay Saqaafaan la'ahay. Maxaa dhacay isaga? Maxaa ku dhacay bareeda? Maxaa ku dhacay? Internet male reer Holland. Bal ii soo raadiya biijo Saqaaf Ibnu Muselama Alkadaab. Biijo Saqaafaa la dhahaa, waa laga daayay. Daar Calisow waa dhaafay, waa magac fiican oo helay hadda. Biijo Saqaaf tanay xalay ma maqal, tanay saaki ma maqal, maanta dhan ma maqal. Bal maanta xoogaa yar dagaalkii istaagay, bal aragno hadduu soo hadlo. Marka waxa waaye, meel kastaa joogtiin, Amiin Caamir been ma sheego, laakiin wuxuu keliya been ku sheegay xoogaa yaroo iska dacayd. Waa iskooba la nadiifinayo, lisma nadiifinayo. Min ferisce di spada muore di spada la yidhi. Ninkii seef wax ku dilo, Romaanka yidhi, seef buu ku dhammaanayaa. Romaanka saasay seefaha ku dhigeen gladiator. Annaga waxaan leenahay akay ayaa ummad lagu dhameeyey, reer Xamar, Jareer Weyne, qabiilada Soomaaliya dhan, qolo walba ahaato, waxay rabta ahaato, dowladdeena akay baa lagu dumiyey, dhashiikaa lagu dumiyey. Maanta waxaan odhanaynaa Fuoco. Dowladdeena waxaan ku duminaynaa Maxamed Cabdullaahi Fuoco. Iskooba ma loo baahan, waxaa loo baahan yahay sawaariikh, waxaa loo baahan yahay gantaallo, waxaa loo baahan yahay inaan gedigeena gulwadayaal naqano, Xamar galno, oo weliba meel walba ay dadka Hawiyaha degan yihiin in katiinadana lagu xiro, qorina loo dhiibo, oon habeenkii dhan la dagaalano, subaxdii qorigana laga qaado, katiinadahana laga furo, qorigana dowladda haysto. Haddana haween walba in lagu afuro bishan rag iyo dumar hodheelada inta lagu qayli lahaa, qoryona loo dhiibo, ee dowladdan hor kacdo, nala xirxiro, dhufays nala geliyo, la dagaalano Hawiyaan kule. Wax kale maaha, been ma sheegay. Maxaa dhahay? Waa kuwa diidan Soomaaliya waa qabiil adress idinkaa tirin. Xamar Hawiyaa leha tirin. Xamar waa in Hawiye hubka laga dhigaa ay Soomaaliya naqdaan. Wallahi inaan been nii sheegin, xal dhan ma jiifan ani. Laakiin waxaan la'ahay Saqaafaan la'ahay. Sekretaaryada waaba iska fiicneed, Jamaad Jeesto dagaalkii ku jirtaa. Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha wuu fiicnaaday, nin fiican uu noqday. Jamaad Jeesto dagaalkeeda uu soo baxay. Kheyre Jamaad Jeesto waa soo ragoobaya, wuu soo koraya. Laakiin abaanduulaha ciidamada qalabka sida, abaanduulaha qaranka Soomaaliyeed waa Cabdulaahi Maxamed Fuoco. Saa ula socda. Hasta la victoria sempre. Saqaafna iisoo raadiya, ninkii meel ku sheegaa ila soo hadlay inaan dhegeystaan jeclahay. Qofsol waay. Bush berigii oo Ciraaq la galay lama xirin xataa ninkaas Saqaaf. Wuxuu dhahay ninkaa igu yeero yiri, Imaaraadka u tegey, waa loogu yeeray lacagdaas. Wuxuu yidhi: "Adiga aadan kuu jecla," yiri, "been aan ku qoslayba adaa sheegi jirto," yiri, 24 hour. Fiiriya CNN, waxa gashiin CNN gala, dib u soo celiyey waxyaalihii uu Bush ku hadli jiray dagaalada, waa helaysa arkiibiga ka helaysin. Aljaziirana fiiriya, Saqaaf wuxuu ku hadli jiray, taariikhda barta. Hasta la victoria sempre qaqaayash. Waxaan leeyahay buonanotte, tacbaan baan ahay, waa nii soo duceynayaa. Ilaahay haw kasto nimanka akhli Allah u yeela soo baxaan, laakiin ilama aho in akhli laga sugo damiiraaley. Hasta la victoria sempre qaqaayash. Qofka hadduu jaahil yahay, jaahilka naftiisu khatar u yahay, wuu ku dhimanaya. Mac salaama.